Isbitaalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka ka dhashay idinka waay, adinkaan ku dhashay, kusoo barbaaray. Maanta waxaad wax ku tihiin isbitaalkan, wax ku tihiin magaalada, magaca oo gobolka Shabeellada wax ku tihiin, ma ku tihiin dad banaan ka yimid. Saas awgeed waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtiin, isbitaalkan waa dayacan yahay.
Daraada lagu doorti haddii Ilaahay laga cabsado, kuwii hortaada la doortay joogan oo weliba isbitaalkan ha soo booqanin.
Waxay leeyihiin isbitaalkii ma dhisan yahay weli mise waa dumi? Koray ka fiiri jireen, waa dhisan yahay, waa dumaynay dhihi jireen. Dameer xerag dhigeen, dameer xerag maala ka dhigeen.
Siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeedo oo dowladda federaalka ku jirto oo xilalka ku haya inaan marka imaado waa diidan, waa ka dagaalamay. In doorasho ay ka dhacdo, xisaab iyo wax la sameeyo, xoogaa gaduud badanaa ka yimid. Aniga waxaa isweydiinaya wax la qarinayo la diidan yahay waxay yihiin. Waxaan leeyahay, haddii ay shalay wax idinka khaldameen, ma khaldamo waa Ilaahay, waa ka noqon kartiin. Hadda wax qabta weli.
Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo qaybka xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana soo doortay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu booqasho ku tegay isbitaalka Marka oo maalmahan laga diirinayay xaaladiisa, kadib markii ay soo wajahday baahi daawo la'aan iyo qalab la'aan. Sidoo kalena howlwadeennada isbitaalka ay ku shaqaynayeen isxilqaan. Waxaana uu Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan uu kulan la yeeshay maamulka guud isbitaalka, odayaasha dhaqanka, waxa ayna warbixin guud ee ka siiyeen xaaladda adag ee ka jirta isbitaalka Marka, iyagoona codsaday in si degdeg ah looga soo gaaro isbitaalka.
Xaaladda ka jirta isbitaalka gobolka si uu u ogaado mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadda maaragtay siiyey ayuu maaragtay haddii la yidhahdo ku yimid danqashadeeda. Sidaa darteed xildhibaan, waan idin soo dhoweynaynaa adiga, odayaasha maxay hayde dhaqanka, dhakhaatiirta iyo maxay hayde tiimka isbitaalka, maamulka iyo shaqaalaha kaleba. Maxaan ku idhaahdaa, waan idin soo dhowaan, waan idin salaamayaa. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo, isbitaalku waa isbitaalkii gobolka, haddana magacun buu ka yahay mooyaane muuqaalkama aha. Isbitaalkao dhan wuu burbursan yahay, qaybo badan baa soo dumay, qaybo kale oo yaa ku xiga hadda haddii aan laga gaadhin.
Soo dhowow. Magaaladan sida dee horraacib loo sheegay waaye, mas-uuliyaddii dadkii ka soo jeeday oo loo doortay ayaa waxay gabeen howshoodii saan annaga u qaadanay. Waayo isbitaal Marka oo ah gobolka gobollada Soomaaliya oo ugu qanisan, dad xilhaayo leh, taajiriin leh, wax walba leh, inuu saan ahaado waxaa sababay haddee waa isla fahmi karnaa. Maantay haddii oo maalin dhaweyd waxa un baan mar dhaqaajinay, mar aan Doctor Balaal soo dhaweynay, waxaan idhi war saan si maaha, si liyelaa. Dad baa damqaday oo ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina Bimaale, gabadha la yidhaahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Warkaas intay maqashay $1000 Doctor Faqi mobilka soo dirtay, ay noo soo dirtay. Ilma nin la yidhaahdo Yusuf Scott, nin isbitaalkan ka shaqey jiray oo dhintay, Allah u naxariise, ilmihii sidaas oo kale $500 ay soo direen. Gabar kale la yidhaahdo Axlaam oo Cumraani dhalay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka mid ah, iyadana waxay soo dirtay lacag 500 ah. Intaas gurmada waana soo gaareen. Systema socda oo la dhisay oo hadda aan ku jirno, dad uqaalaho magaalada ay ka mid yihiin, maamulka isbitaalka ay ka mid yihiin, dadkaas inay isbitaalka u kacaan, dibadda qurba joogta jirto guddoomiye loo sameeyo. Nasiib wanaag maanta alxamdulilah haddii uu noo yimid mas-uulkeena xildhibaanka, wixii siyaasi ah inuu guddoomiye noo noqdo waa jeclaa lahay.
Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ah xildhibaanad cusub oo hadda wadanka kusoo biiray, iyo didiilada iyo farxadda loo qabana maanta koobmeynin, rajada aan ka leenahayn aan koobmeynin. Meesha xildhibaano badanaa yimid, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ugu badnaado, dhowr jeer uu yimid. Okay, inti karaankiisa waa noo keenay oo xildhibaano kale ama wasiir kale ama mabda kale waa la socday, laakiin wax nuxur ah ka soo baxay ma jirin. Oo waxaan taagneynay jugjug meesha joog. 90% waxay u badneed igu sawiray ahayd.
Waa laga tegaya meesha. Marka saas awgeed waxaan leeyahay Xildhibaan Xasan, dadku waa dadkaagii, dalkan waa dadkaagii, damqashan kaa rabnaa inaa u damqatid. Waxaa kaloo meesha jira markii laguu sheegay dhibaatooyinka badan laguu faahfaahiyey, dabcan horta meel la dhaafay mal waxaa la yidhi nin hadal yar hadlan hadal ma ka tegin, kii badan wax ma ka tegin. Saas awgeed waxaan leeyahay aniga hadalkay waa soo koobayaa. Xildhibaan, meeshan horta waa baaba'san tahay saad ujeedid, boorka gadaashaa ka muuqda haddaad fiirisid wax badanaa kuwa muuqan doono oo ka duwan wejiga aad isbitaalka ku arkaysid. Waxaan waa ugu talgalnay wax aan u dirno dalka inay arkaan isbitaalka aragtidiisii xag u aftiinay xildhibaanka si fiican u arko, dadkan ha arkeen. Burbur ka muuqda waa ujeediin gudaha isbitaalka iyo banaankiisa waxa ka muuqdo. Hase ahaatee isbitaalka horta waa burbursan yahay guud ahaan, dhismo ahaan waa uu burbursan yahay, qalab ahaan waa uu burbursan yahay, dhaqaal ahaan waa uu burbursan yahay, shaqaal ahaan waa uu burbursan yahay naftarkiisa. Cisbitaalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka ka dhashay idinka waay, adinkaan ku dhashay kusoo barbaaray. Maanta waxaad wax ku tihiin cisbitaalkan, wax ku tihiin magaalada, magaca oo gobolka Shabeellada waxaad ku tihiin, ma ku tihiin dad banaanka yimid. Saas awgeed waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtiin cisbitaalkan waa dayacan yahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa il wixii hayse ilaala ka dhan. Isbitaalka siduu uu yahay waa loo jeedaa, sheegma ma rabo, tilmaam ma u baahna. Meeshii nolosha degmada ama gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose markii la yidhaha, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose Marka waaye isbitaalkii Marka ku yiili oo baaba'san oo meel kastana lagu imaanayo. Waxaan u maleynayaa inay macnaha dadka deegaanka ku ah inaysan u fiicnayn, aynu macnaha anficaynin.
Qaladkaasaa tabaneynaa Xildhibaan Xasan Ismaaciil Yeerkii. Waxaan ku leenahay horta maanta daraada lagu doorti, haddii Ilaahay laga cabsado kuwii hortaada la doortay joogan oo weliba isbitaalkan ha soo booqanin. Horta aad iyo aaday sanyaal niman ah joogaan oo meesha degan, intarka shidaal qaateen, jikadana intay ugu shidan tahay meen sheeganay. Guryaada buu waa liisna aad gurdaad maxaa isku diraa, xag maxaa badar waxa uu cunay, hotel maxaa badar ugu cunaysaa, maxaa wargelinaysaa ishaga. Guryaada halaysan, hooyada jiifta oo jirintaa, aabbaada jir waa jirin yahay, caruurtaada oo dhinaxad meel kusoo dhaafto waa jirin tahay. Wax lagu daaweeye lama hayo, qalab lama hayo, daawo loo ma hayo, wax loo hayo male, aka sariir ku jirtaan loo ma hayo.
Dhibaatadii taallay isbitaalka Marka in la soo booqdo, la arko sida uu yahay, dameeri galeenkaas yahay in la arko. Isbitaalkii Marka loogu imaan jiray gobollada la yaqaanay, daawadiisa, dhakhaatiirtiisa, wax walba loogu imaan jiray, gobollada loogu imaan jiray. Maanta waxaas dhakhaatiir ah oo gabdhahaasi aad u jeedaan, dhakhaatiirtaas waaweynood u jeedaan oo wax aan la la'ayn. Waxaa nasiib darra ah dadkii ka dhashay una dhashay deegaankan inay wax tari waayaan. Nasiib wanaag ninkii daraata bil waxaan dhammaynin laga doortay Koonfur Galbeed in maanta uu yimaado, uu yidhaahdo isbitaalka inaan arkaan rabaa.
Xildhibaan waxaa ku leeyahay adii hor baaburaa soo raacday, dadkan diyaaraa ku amaa jireen, dadka diyaar ku amaa jiri inta waxay ku amaa jireen in lagu masawiro, haweenkiina ay ku bana ay dhaqaaqan. Anagu waxaa aad u jeclaa dadka soo lugay ama dad baabur soo raacay. Kaas inaas noqohaayo ma u maleehaayo, inaas musawiraas ahayn ma u maleehayo, kaas ina wax isqabhaayo aa u rajaheena. Ninka baabur soo raacay, kan diyaar soo raacay, marka diyaaradda ay raacaan waxay leeyihiin isbitaalkii ma dhisan yahay weli mise waa dumbi? Koray ka fiiri jireen, waa dhisan yahay, waa dumihinay dhihi jireen, dameer xerag dhigeen, dameer xerag maana ka dhigeen.
Dhakhaatiirta, xildhibaanka, culimo awdiinka, nabadoonnada, waa islaama. Salaam kadib, maanta waxay noo tahay farxad weyn. Sadar muuqdo su'aalka dhanaa la dhahay Xasan Ismaaciil asagoo aan xildhibaan ahayn oo ummadda dhan ee raadsanaysa u tegaysa odayaasha haweenka, Xasanoo saanay wax naga yihiin, Xasanoo asagoo xildhibaan ahayn. Xildhibaan, gabdhahan waa gabdhihii codkaaga codka aad ku timid ku siiyey. Xildhibaan, gabdhihii waxbay ku taagnaa, gabdhihii wax bartay waaye oo voluntarygii 5 sano ku shaqaynayay. Isbitaalka in la xero diiday, Oo u dhaqaaqay dhabaha ee u dhabar adeegay voluntary inay ku shaqeeyaan. Xildhibaan, waxaa ku leeyahay isbitaalkan waxaan rajeynaa adoo wasiirka caafimaadka inaad timaadid.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo dhageystay odayaasha iyo howlwadeenada isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka uu mudan yahay in loo istaago xaaladiisa, waxaana uu Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan uu sheegay in xisbiga uu ka tirsan yahay ee Karaama ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan gurmadka dib u dhiska isbitaalka Marka.
Xaaladda cusbitaalka ee laygaga warramay maqalkeeda waa qabay, cusbitaalka inuu burbur ka jiro, dhibaato badan ay ka jirta, laakiin heerkan inuu gaarsiisan yahay uma haysanin aniga shakhsi ahaan. Markaan imid magaalada marka ugu horreysay waxay ahayd, dabcan marka hore waa u joogay, laakiin sanado badan oo qurbo ku maqnaa kabacdi 2025-ka dhammaadkeeda ayaa markii ugu horreysay imid. Siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeedo oo dowladda federaalka ku jirto oo xilalka ku haya inaan marka imaado waa diidan, waa ka dagaalamay. In doorasho ay ka dhacdo, axsaab iyo wax la sameeyo, xoogaa gaduud badanaa ka yimid. Aniga waxaa isweydiinaya wax la qarinayo la diidan yahay waxay yihiin. In meeshaan la tago, dadka lala hadlo, dadka la arko, baahida magaalada ka jirto kor loo soo qaado, wax lagu diidan yahay. Waxaa meesha ku jiro la qarinaya. Marka hadda waa ogaanay. Jilib markaan tagnay, ciidankii deegaanka iyo Jilib marka kaliya ma tegeen, ilaa meelo kaloo badan aan booqnay ciidanka ay joogeen. Amniga ciidanka sugaayo, shaqada ay haayaan habeen iyo maalin u taagnaanta ay u taagan yihiin, mushaar la'aan, baahida ka jirto, qalab la'aan, waa soo aragnay. Waxa la qarinaya kow ka ahayd. Cusbitaalkii hadda waa nimid, xaaladiisaanay tahay, dhakhaatiirta intaan la eg tiradooda la eg tahay, nersiska intaan la eg oo cusbitaalka u taagan, mushahar la'aan, qalab la'aan ku shaqaynayo u taagan, in codkooda la maqlo wax la diidanaya ka mid ahayd, wax la qarinaya qayb ka tahay iyadana. Sababtu waxay tahay ninkii mas'uulka ahaa oo loo dirsaday shaqadan inuu qabto oo dadkan iyo deegaankan uu u khidmeeyo oo codkooda kor u qaado loogu talagalay ayaa ku seexday. Haddii dadka codkooda kor loo soo qaado, wuxuu aaminsan yahay inuu fashilmay. Saas daraaddeed wuxuu ka doorbidaa inaad weligiin isaan ahaatiin, inaan cusbitaal la dhisin, mushahar la helin, nolol la helin, waxbarasho aan la helin. Horta dadaalkooda ugu badan taasay ku bixiyaan. Waxaan leeyahay, haddii ay shalay wax idinka khaldameen, ma khaldamo waa Ilaahay, waa ka noqon kartiin. Hadda wax qabta weli. Cusbitaalka waa idin baahan yahay, waxbarashaa idin baahan, magaalada burburaa ka jira, wax kaabayaasha nolosha oo magaalada marka ka jira iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan ma jirto. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed labadaba, wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo madaxdaba, waxaan rabaa inaan u sheego in Koonfur Galbeed la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay Koonfur Galbeed, dadkiisana waa inay Koonfur Galbeed ku qanacsanaadaan, cusbitaalkiina uu sidaan ahaado, degmooyin kaloo fara badan cusbitaaladooda ay shaqaynayaan, gobolka Shabeellaha Hoose cusbitaalkiisu sidaan ahaado. Horta xaq maaha, garna ma noqonayso. Annaga inaan saas niraano, saas u hadalno, waxa noogu wacan waxay tahay dadka dhibaatadan qaba iyagaa codkana siiyey oo na soo saaray, magacoodan wax ku noqon. Haddii ay idin dhibayso in saas loo hadlo oo laidin sheego oo baahida meeshaan ka jirta la sheego, waa ku khasbannahay, waa sheegaynaa, mana ka harayn.
Maxamed Jamaal Cabdi, Danan TV, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.